Kulankani ayaa ahaa mid lagaga hadlaya aqoon-yahanka iyo kaalinta ay ku leeyihiin dhismaha bulshada, waxaana kulankaasi soo jeedinayay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland. Kulankaasi oo ka qabsoomay magaalada Burco ayaa waxaa door weyn ka qaatay jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, waxaana kulankaasi kasoo qayb galay dadweyne badan, kuwaasi oo daniinayay dhageysiga mowduucan ku saabsan aqoon-yahanka iyo kaalinta ay ku leeyihiin dhismaha bulshada. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan iyo culimo kale, kuwaasi uga mahadnaqay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir mowduucan qiimaha badan ee u soo jeediyey dadweynaha gobolka Togdheer, iyagoona u mahadnaqay sidoo kale kasoo qaybgalayaashii soo ajiibay kulankaasi.
Runtii waxaan umaleeyaa waa markii koowaad ee dhalinyarada aqoonyahanka ama jaamacadaha dhigta ay sidan oo kale meel isugu yimaadeen, iyagoo markaa hor fadhiya culimmadeenii ugu waaweyneyd Somaliland. Waxaan rajeynayaa runtii dhalinyaradu inay ka faa'iidaystaan, isla markaasna ay dhuuxaan lectureka halkan ka soconaya. Runtii marka ka hadlana runtii aqoonyahanka ama dadka jaamacadaha ku jira waa dadka hormuudka u ah dhisidda bulshada. Markan ka hadlayno, hadday noqoto wacyigelin, hadday noqoto aasaas maxado caafimaad, maxado waxbarasho, iskuullo iyo jaamacadaba. Marka runtii waxaan odhan karaa dhalinyaradu waa inay ballaadhiyaan maskaxdooda, cilmigooda, isla markaana higsigooda ay aada meel dheer fog runtii ay ku cabiraan. Waxaan idinku boorinayaa ama idin rajeynayaa inaa aqoonta sii xoojisaan, wax sii barataan, si dadka iyo dalkaba runtii horumar u gaadhisaan.
Jaamacadda Alfa markaa si gaar ah ayaynu jaamacadda ugu mahad celinaynaa kaalinta quruxda badan leh ay ka qaadatay barnaamijkii baryahan baa inoo socday. Saxaafadda runtii iyaduna dadaalaysa, iyaduna rabta inay barnaamijka khayrka ay kaalintooda ka qaataan ee faafiyaan, iyaguna ay mahadsan yihiin.
Intaasi kadibna sheikha ayaa gudagalay mowduuca kulankaasi oo ahaa mid uu si dheer ugaga hadlay aqoon-yahanka iyo kaalinta ay ku leeyihiin bulshada, isagoona u mahadnaqay kasoo qaybgalayaashii ku sugnaa goobtaasi.
Aqoon-yahanka ama qofka cilmiga leh ee muslimka ah tilmaamaha uu leeyahay, iyo ta labaad oo ah bulshada kaalinta uu ku leeyahay, wuxuu u qaban kare laga doonaya inuu qabto. Waxaynu isugu sheegaynaana maaha inaynu dhagaha unugu raaxayno, waa inaynu ku dhaqanno. Allah inagu anfaco. Tilmaamihiisa waxaa kow ka ah aladabu aljam, inuu yahay qof aadaab leh. Qofka reer miyiga ah ama aan waxba garanayn ama ciyaala suuqa, buuqiisu wuu badan yahay, laakiin qofka inuu aqoon leeyahay waxaa ka turjumaya xishoodkiisa, uruursanaantiisa, gaabsashadiisa. Waa qof cafiifa qofka aqoon-yahankii. Dadka waxyaabaha lagu dhaliilo ama qaawanaanta ah ama ceebta ah ama ciyaala suuqnimaa male, aqoontaasaa faraysa, maadi iyo diiniba. Aqoon-yahankaynu hadda ka hadlaynaa waraggiinaa jaamacadaha diinta iyo maadiga ku jiraba ee bulshada la doonaya inay indhaha u noqdaan. Sidaa daraaddeed waa qof mutawaadica oo marka la leeyahay adaab buu leeyahay, kibraani maaha. Kibirka badownimada keentay iyo jahliga. Waxaanu had iyo jeer qofka kibraya ku kabaa nuqsaanuu leeyahay. Qof haddaad aragta kibraya, wuxuu isleeyahay nuqsaantaada kab, laakiin qofka aqoontale waa qof isku kalsoon, sidaa daraaddeed hoos buu isu dhigaa. Waa qof yactif maca alumay. Qofka jaahilkaa marka uu arko wuu la tacadufaa, wuu u naxariistaa, wuu u dhibriyaa, ee kuma ciyaaro, kuma jeesjeeso, bal jaahilkan eega ma yidhaahdo. Wakadalika yastafiidu min almutacalim. Hadduu qof aqoon dhaama arkana wuu ka faa'iidaystaa oo aqoon kama dhargo. Waxyaabahaasi aadaabtiisay ka mid yihiin. Waxaa culimmadu ay ka warramaan imaamkii la odhan jiray Axmed Ibnu Xanbal. Waxaa la yidhi fadhigiisa iyo goobtu cilmiga ku gudbinayo 5000 oo arday baa soo fadhiisan jiray. Arday markaan leeyahay waa dadka cilmiga qaadanaya. Waxaa ka mid ahaa culimo waaweyn oo isaga la mid ah. 500 ayaa qalin iyo waraaq sito wax qoraya. 4500 kalena waxay daawan jireen aadaabtiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa si ay rabaayad uga qaataan. Aqoon-yahankeennu waxa weeye wuxuu ilaashanayaa huwiyada. Waxa la yidhaha cid waliba huwiyay leedahay. Marka innagu aqoon diineed iyo mid maadiba ee caqiidadeennii saxda ahayd bay ku salaysan yihiin. Marka islaamka kama faanayo qofka aqoon-yahanka muslimka, laakiin wuu ku faanaya sidii uu lahaa Cumar ibnu Khadaab: "Naxnu qowmun acazana Allahu bilislaam." Cilmiga waxaa ka mid a inaad tidhaa anigu taa ma garanayo, laakiin xalkeeda anigu imika ma hayo. Ma aha adaab, ma aha aqoon-yahanimona ma aha waxaanad garan karaynin inaad isku qaaddo oo aad isku kalifto, oo maalan adigoon diinta aqoon badan u lahayn sidii caalimka aad u jawaabto oo tidhaahdo: "Wallaahi anigu diinta ma aqaane, waxayse ila tahay inay caynkaa iyo caynkaa un islaamku uu odhanayo." Marka waxyiga haddaanad garanaynin, aqoon-yahanka Kale ha la weydiiye ku takhasusay baad leedahay.
Sidoo kale intii uu socday kulankaasi, dadweynihii kasoo qayb galay ayaa shiikha weydiiyey su-aalo kala duwan, isagoona uu akhriyay su-aalihii ay dadweynuhu soo weydiiyeen shiikha Shihaabudiin oo ka mid ah culimada gobolka Togdheer. Ugu dambeyntiina waxa uu shiikhu mid mid uga jawaabay su-aalihii ay bulshadu soo weydiisay.
Su-aasha kale waxay tahay, shahaado forgery ah haddaan samaysto laakiin imtixaan galo oo aan ku soo baxo, shaqadaasi ma xalaal ma xaaraanba mar haddaan ku soo baxay imtixaankii?
Shahaadada forgeryga ah ee aqoon-yahanka muxuu ahaa? Waa mid isku kalsoon buu ahaa, yathiqu binafsi, naftiisuu ku kalsoonaa. Aqoontaadii iyo itaalkaaga iyo araggaaga lagu meel maraa. Sidaa daraaddeed shahaadada lama isticmaalayo forgeryga ah.
Shiikhow, gabadhu ma qaban kartaa kitaabka marka ay toddobaadka ku jirto? Masaajidana ma fadhiisan kartaa? Qur-aankana ma akhrisan kartaa?
Inantu marka ay caadada leedahay ama aanay daahirka ahayn, Qur-aanka kariimka ah inay ka warwareegtaa fiican, iyadoo baahi adag timaada mooyaane.
Kulankan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee lagaga hadlayo kaalinta ay ku leeyihiin aqoon-yahanadu dhismaha bulshada ee lagu qabto gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi, Ariel TV, magaalada Burco.